Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hambalyeeyay guusha dhamaystirka doorashada sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka ayaa ku bogaadiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dadaalka uu ku bixiyey dardargelinta doorashada. Madaxweynaha ayaa xusay sida xilkasnimada ah ee madaxda dowlad goboleedyada dalka ay u guteen waajibaadka qaran oo ka saarneyd soo gudbinta musharaxiinta sanatarada aqalka sare. Waxa uuna ku ammaanay guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanada heer dowlad goboleed gudashada mas'uuliyadda kaga aadanay doorashada sanatarada aqalka sare. Sidoo kale madaxweynaha ayaa bogaadiyey xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xalinta khilaafaadka, guddiga amniga doorashooyinka ee ciidamada Soomaaliyeed ee ka shaqeeyay sugidda ammaanka gudashada doorashada aqalka sare, isagoo oo ku tilmaamay kartida iyo aqoonta dadka Soomaaliyeed u leeyihiin qabashada doorashada ka turjumaysa horsocodka dalkeena. Ugu dambeyntii madaxweyne Farmaajo ayaa u hambalyeeyey dhammaan 54-ta sanatar ee loo doortay aqalka sare, waxa uuna Alle uga baryay inuu u fududeeyo gudashada waajibaadka qaran ee loo doortay, waafajiyo go'aan kasta oo ku salaysan horumarinta dalka, dadka iyo danaha Soomaaliyeed. Maxamed Cabdiraxmaan Dhuubane, Telefishinka Sahal Cable TV,